East Grand Forks, Minnesota waa magaalada ugu dambeysa ee gobolka xagga koonfureed, waxayna dacalka ku haysaa magaalo la magac ah ee ku taala gobolka North Dakota. Waxay dadka Soomaaliyeed degganaayeen muddo 17 sano ah, waxaana ku nool ilaa iyo 180 qoys. Waa magaalo lagu xusho waxbarasho iyo shaqo. Ma lahayn toddobaadkan ka hor masaajid, waxayna ku tukan jireen masaajid ku yaala gobolka ku dheggan, una jira abbaarihii 20 daqiiqo oo baabuura ama 15 mayl. Ma lahayn dugsi quraan, taasoo ahayd baahida ugu badan oo ay dadku uga guuri jireen magaaladan. East Grand Forks Islamic Center ayaa laga hirgeliyey magaaladan, waxaana u kacay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay, waxayna fakarka xaruntan iyo riyadeeda ka shaqaynayeen ilaa horaantii sanadkii hore. Ilaah waxa uu ku guulaysiiyey goobtan weyn ee idiin muuqata. Waxay hore u ahayd maalmo ka hor baar khamriga lagu cabo ama goob lagu khamaaro, haddase waa masaajid. Xaflad lagu daahfurayey xaruntan ayaa lagu qabtay dhismaha weyn ee magaca qaadatay East Grand Forks Islamic Center, lagana hirgelin doono goob lagu tukado shanta salaadood iyo salaada Jimcaha, fasallo lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, xafiisyo. Waxayna xaruntan leedahay in ka badan 200 oo baarkin ah ama goobaha baabuurta la dhigto. Xafladdii lagu daahfurayey xaruntan ayaa ku bilaabatay sida tan.
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaa nagala soo qayb gashaan xafladda tan oo ujeedadeedu ay tahay mid lagu daahfuraya masjidkan cusub oo laga furay East Grand Forks. Kulligiin waxaa idinkugu hambalyeynayaa hanii'an lakum, communitiga Soomaalida iyo muslimiinta oo dhan, inaa nasiib u yeelateen masjidkii ugu horreeyey ee laga furay East Grand Forks. Halkan maanta aan taaganahay gadaashayda meeshaas iga dambayso, maalmo ka hor aan saa u fogeyn waxay ahayd meel khamriga lagu cabo. Dhinaca halkaa fadhisaanna waxay ahayd meel lagu cayaaro khamaarka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii dadkii halkan ka shaqeeyey ee juhdiga geliyey ee maaragtay u fududeeyey, annagana naga dhigay dad muslimiin ah oo meeshii shalay Ilaahay lagu caabuday, lagu cisyaanka lagu sameynayay, maantana ay noqoto goob cibaado ah. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah.
Waa ogtihiin waxaynu nahay communitigii magaalada tan deganaa, walaalaha ahaa, muslimiinta ahaa. Wax badan oo khayr ah ayaynu ka qayb qaadannay. Communitigaasi hadduusan dad isku xidhan oo walaalo ah, halka kan inagu maynaan joogi jirin, aabbayaasheenna kuma dhalan. Iminka waa kaasoo carruuraheenni waa kuwa hadda waxaa laga yaabaa carruurihii ku dhashay Maraykan in lagu guursaday, inay shaqaynayaan, inay jaamacada ka baxayaan. Marka waxaa la doonaya innaga jiilalka inaga dambeeya inay yacni ma garanaysaa u aayaan tacabkan aynu inagu samaynay, halkaana inaynu ka sii wadno, inaynu gaadhsiinno kuwa inaga dambeeya, inaynu inaguna ku sinno markaynu inagu ka baxno meesha. Adduunku waa iska caynkaas, waa giraantaa wareegaysa, waa cycle.
Qiimaha lagu gaday dhulkan, dhismihiisu aad arkaysaan, qalabkan u dhammaystiran yahay, dhulka bannaan uu ku fadhiyo markaad eegto inta dhisan, inta bannaan, inta bannaanba badan. Marka waxaan dhahayaa horta waa meel nasiib badan oo Ilaahay nagu arsaaqay. Waxaa lagu iibiyey lacag $520,000. Lacagta lagu iibiyey waa $520,000.
Walilaahi khazaa'inu samaawaati walard, isagaa iskale. Ma aha BH aad qaadatay, ma aha master aad qaadatay, ma aha wax walba oo aqoon aad soo qaadatay. Irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Kuu la doortay oo ka shukriya nimcada Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu siiya, ka ku caasiyana waa ka qaada. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nimcadu marka waxay ku socotaa qiimaha intaa la eg oo nolosha intaa la eg. Qof baan biyihii cabbi lahaa haysan, qofka meeluu seexan lahaa aan haysan, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya. Qof baa into meeshiisii iyo mukayfkiisii iyo dheragtiisii qabowgiisii ka batay, Oo raaxa ku jira waxaa weeye cibaadadii inta ka fogaaday, haddana Ilaahay addoommadiisa ku mashquulaya. Waxaa lagaaga baahan yahay marka nolosha lagu abuuray adduunyada iyo koonkan la isu keenay waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano. Waxyaabaha loogu dhowaanaya ugu weyn, maadaama aynu qurbo ku nool nahay, aynu joogno, waa Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa. Waa meelaha laysugu imaanaya, waa meelaha carruurta Qur-aanka noogu baranaysa, waa meelaha waxa weeye mujtamaca iyo communitiga taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, Alla ka cabsiga la faraya, ka tegayaan fadhi ku dirirka iyo sheekadii. Waxaan marka rabaa kelmadayda kelmado kale iga sii dambaynaya in meesha aynu ku noolnahay ee qurbaha ah ee aynu joogno waxay u baahan tahay dadka mu'miniinta. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dadka mu'miniinta waa sidii dhagaxii iyo jaajuurkii laysku qabanayo, laysu saaray, garab bay isu yihiin. Ma aha dad garabkooda ka baxa. Fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, say isugu nugul yihiin, say isugu naxariisanayaan, jasad iyo jir keliyaad moodaa.
Nin waliba Minnesota garaa waxa weye ciyaalkiisa wuxuu la raadsadaa diin buu la raadsadaa, ha la raadsado. Inama dhalinyara isxilqaamay, is abaabulay, maantana heerkaas soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxa weeye garab iyo gaashaan baan nahay, waanan garab taagannahay. Nin halkaa iminka fadhiyo oo la yidhaha Maxamed la yidhaha iyo anigaa u dhabar adeegnay oo joognay iminka 3 sanaan joognay. Dadku markuu hal sano joogaba waa iskaga cararaan, waayo nin walba wuxuu ka cararaya ilmahaaga diin hala raadsatay oo meel diin leh hala tago. Bulshaduna intaasoo kale way tamaadaa, way ka carartaa. Haddii halkan diin laga helo, nin waliba waxa weeyaan dee wuu ku nasan oo wuu ku nagaan.
Alhamdulillah, we have grown in number. But the thing that is more important than that is to grow in quality. So quantity is one thing and quality is another. How to be true Muslims and how we live our lives as Muslims. We do not pretend. Just be a Muslim.
Adduunkan waxa la ururin oo dhan waxaa ka farxad badan arrimahan oo kale iyo arrimaha aakhirada in khuseeya. Farxaddaasaan kulligeen dareemaynaa. Waxaan idin leenahay ama aan leenahay dadkeena muslimiinta ku nool Maraykan hambaliyo, gaar ahaan labadan magaalo oo laba gobol kala matalaya hambalyaan leenahay, gaar ahaan qaybta Minnesota raacsan waxaan leenahay hambaliyo in beyt cusub ama santar cusub dhidbaha loo taagay ay xarumihii muslimiinta ku soo siyaadeen. Waxaan leenahay hambaliyo, Allahu jalla wacalaa Allaha ka dhigo xarumaha jira iyo kuwa iman doona kuwa bulshada anfaca Allaha ka dhigo. Ikhwaani fillaahi, muslimiintu markay meel degaan, markii meel degaan loo dego, intaan hoyga iyo guryaha laga fikirin, magaalada markii la magaalin oo la qorsheyn hayo oo meel cusub la magaaleyn hayo, intaan guryaha la degin waxaa balaankii qorshaha lagu daraa goobaha masaajidada noqon doona, goobaha nabadgelyada sida steeshinka booliiska, goobaha caafimaadka ayaa ka mid ahaan jiray. Haddeena kolley waddan dhisan baynu nimid. Waa muhiim markaynu soo qaxanay oynu waddamada nimid, haddaynan goobo cibaado qorshaheenna ku darin oo qof kastaba noloshiisa iyo gurigiisan uu raacdo, waa la milmayaa. Saas daraaddeed baa aad iyo aad baa loogu baahan yahay in masaajidada iyo santarro fara badan oo kala duwan in la helo waa loo baahan yahay, sida xaruntan oo kale iyo kuwo kaloo ka sii horreeya ama ka dambeyn doona. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqaynaa dadkii maamulka hawsha waday, maamulka qaybahooda kala duwan, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr camalka isagoo aad qabateen. Ikhwaani fillaahi, qofka biniaadamku hadduu hortiisa keeno, hadduu araggiisa fogeysiiyo tobannaan, boqolaal, kubanaan mayl hadduu fiiriyo, waxa ka dambeeya adduunka waa laga tegayaa. Laakiin qofka nolosha dambe fiiriya waxaa u muuqanhaya xaruntan oo kale dadkii ka qayb qaatay oo maskaxda keenay iyo kuwii maal ku daray iyo kuwii xoog ku daray, waxaa u muuqanhaya in akoonkoodii aakharo ay lacag ku shubanayaan. Waxaa u muuqanhaya in boqolaal ama kumanaan sano oo soo socda hadduu adduunku sii jiro inay dhihi doonaan carruurteenna, carruurahooda, carruurahooda, dhulkan yaa noo gaday, awyaalkana noo gaday. Baalkaa dahabkaa la gelayaa, Alle xaggiisa baal dahabaa la gelayaa. Marka araggaa dheer markii la fiiriyo oo meel fog laga fikiro, waxaa soo baxaysa kumanaan sanoo soo socota, akawnkii afortay iyo ummaddii mustaqbalkaa looga tagtay baa ku hadhaya. Allahu jala wacalaa wuxuu ku ilahay fii suurati Tawba: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Keliya waxaa camarayaan Ilaahay guryihiisa, waxaa camaraya dadkaa la taxay oo shanta sifo lagu tilmaamay. Tacmiirkana marka laga sheekeenhayo waa laba nooc. Altacmiiru almaadi alxisi waa tacmiir maadi la taaban karayo, building ama dhisma la gado ama la dhiso, waa nalka, waa gogasha, waa roogga, waa biyaha, waa waxaa kharashka isagood u jeedaan. Midna waa tacmiirka almaqsad alacdam, waa tacmiir almacnawi, in meeshii Ilaahay lagu sujuudo, carruurtii lagu tarbiyeeyo, carruurtii diinta lagu baro, carruurtii muslimiinta lagu badbaadiyo, dad fara badanna ku islaamaan. Kaa weya hadaf ku weyn. Guri wuxuu guryaha kale kaga sarreeyaa Baytullaahi, shaqada lagu qaban buu kaga sarreeyaa dukaamaha iyo makhaayadaha iyo meelaha kale.
Maanta runtii farxad weyn waxaa noo ah in aan kasoo qayb galno daafurka masaajidkan loo gaday East Grand Forks, Minnesota. Runtii waxa weeye wax lagu farxo. Maanta hanti baan leenahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa lacagtiisuna degdeg inay u baxdo, dadkuna meel ay wax ku bartaan, yar iyo weyn, ku baashaalaan, isugu yimaadaan, ku shiraan, danahooda kaga hadlaan, wax ku qabsadaan, aroosyada ku dhigtaan bay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilaah, dadkana waxaan leenahay sadaqada hala bixiyo, meel wax lagu bixiyo masaajid baa ugu fiican. Bixinteenna way ku bulaalayaan oo badashiyo waxay helaan barakiyo wanaag. Odaga biilka diida waa uu bixinahayaa, bilcanta qaylqaylisaa bari bay ku noqon, cunuga boodbooda waa ay badbaadisaa, ee dadkiioo bixiyo oo barakada higsada. Insha Allah waa higsasoonti, waana idin fudud bay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hanti aynu helay, waa hanti aan yarayn, waa hanti Soomaaliyeed, waa hanti muslin, cid walba ha noqote. Marka waxaan idinku boorinayaa anigu in aad si wanaagsan uga soo wada qayb gashaan. Idinkana waxaanu idinku soo gudbinaynaa oo halkan maanta uga hadlaynaa sidii idinkuna intiina aan ogeyni u ogaato, inta ogina ay ugu soo dhaqaaqdo oo khayrka ugu soo socoto. Tallaabadii aa khayrka u qaadaan waa tallaabo Ilaahay hortiisa aad geysateen.
And we are so happy and appreciate that we have a community opening here. We have been waiting for this chance for so many years, and now we are so happy that we find a place of our own. We have a place it's very big. We have all our kids where they can play, where they can fun, and there's a lot of space inside that we can have a lot of opportunity inside there.
Annagana aadan ugu faraxsanay. Aniga run ahaantii waxaan ahaa dadka xidhxidhan sanadka inay guuraan Minneapolis u guuraan, because ilmaha haysanaa, masaajida u baahan, ilmaha iyaga dugsiga u baahan yihiin, marka qur-aanka ku dhigtaan. Annaga naftayada xataa u baahan. Marka aad iyo aadan maanta ugu faraxsanahay, especially laba tallaabo ani gurigayga u jira, alxamdulilah.
Marka waxaan rabnaa carruurta aan inta keennay, carruurtaan inta ku dhalnay, yacni ra'sumaal waxa waaye waa diinta. Haddii aanan ra'sumaal la haysanin, waxa waaye waxaa nagu dhacayso tadawur. Marka quruumo aad u tiro badanaa dhulkan nooga soo horreeyey. Waxa keliya lagu dadaalo, yacni ma aha carruurta inaan PhD gaarsiino, carruurta waa inaan dhaxal siinaa dhaxalka aan annaga leenahay oo ah diinteenna. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo aa bixisidna, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlif." Wax walboo aan bixinno maanta, wax alla wax aan dhiibno, ha yaraata ha badnaato, Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkeeduuna siinaya. Marka waxaan u sheegayaa walaalaheenna meel kastoo ay joogaan, khaasatan meelaha Soomaalida ay aad ugu xooga badan tahay, waxaan gaarsiinaynaa sida Minnesota, Ohio, Seattle, Washington, masaajidada ku yaalloo dhan inaadna garab istaagtaan. Maanta garab ayaan idinkaga baahannahay.
Fadlan walaalayaal, nagala soo qayb qaata. Waxa Minneapolis masaajid ka dhigan, meel walba ka dhisan, adinkaa dhisay.
Dahabkiina u furteen, maxay tahay, hantidiina u horteen, adinkoo shaqo yar oo part time ku shaqeeya lacagaha bixiseen. Marka tan nagala qayb qaata si taariikhda aa u galno. Weliba waa masaajid waxaan idinka codsanayno. Maxay ahayto baahida aan u qabno masaajid annagaa og, waayo adinka kuwiina way bateen. Maasha Allah, baarakallah. Adinka waxaa waaye waa howlaa qabateen, waan ku faraxsannahay. Tanna nagala qayb qaata wiilasha dhalinyarada ah, gabdhaha nala soo xiriira. Masaajidyada ku yaala Minneapolis ayaa mas-uul naga ah oo wadaadadii ayaa nala jooga Minneapolis oo noo yimid. Marka wixii aad nagu caawinaysaan halkaa noo geeya fadlan. Wixii kaleeto waa nala soo xiriiri kartaa. Annaga East Grand Forks, North Dakotaan degannahay. Qof walba oo qof ka yaqaano hana soo waco. Sidaa darteed halkaana waa Minnesota, waa qaybta aad degantihiin qaybteedii kale oo masaajid la'aan ah. Waa mahadsantihiin.
Gurigaas beydkaas Ilaahay wuxuu u baahan yahay dad, dadkii marka dhisi lahaa oo wax ka qaban lahaa. Annaku waa ku tukanaynaa dadkii islaamkaayoo dhisi lahaa. Islaamka waxaanu ka codsanaynaa dadka inay wax ka qabtaan oo nala dhisaan. Annaka karaankayaga iyo dadnimada wax ayagoo dhan aad bay u waan tabar darannahay.
Marka labaad, waxaanu baaq u diraynaa muslimiinta North America, gaar ahaan USA, masaajidkaas Baytullaahiga inay soo camiraan. Lacagta wixii la bixiyey waa la bixiyey, wixii kale inay ka qayb qaataan oo caawiyaan oo ma garanaysaa ey si dhaqsaa dee dhulkaa gaalada aynu joogno si carruurteenna iyo ubadkeenna iyo ma garanaysaa yooriyaheennu wax ugu bartaan.
Ragga ag taagtaaganina waa ragga kan ku tabcay, furay, howlgalay, maantana xafladda ku dhigtay. Insha Allah, bismillahi kariim, de khayr iyo caafimaad iyo nabadqab baanu idiin rajaynaya dhammaantiin.
Anigu waxaan ahay neighborka ama jaarka masaajidka. Halkani waxay ahayd bil ka hor meel aan carruurtaydana kala boqo, khamriga lagu cabo, yacni lagu tunto ayay ahayd. Ilaahay khayr ha siiya nimankaa wadaadada ayaa xoreeyey. Kabcay niman xoreeyey bay ka mid yihiin. Markaa sidaa laajigeed dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa lacagta wixii aanu bixinnay waanu bixinnay, wixii kale in lana caawiyo oo lanaga caawiyo aanu ka codsanaynaa.
Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh. Maantayba Ilaahay noo qadaray, mudduu soo socday masaajidkan. Waa Ilaahay mahaddiis. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadata gurigaas iyo dhismihiisana ajarkiisa xasanaad Ilaahay ha siiyo. Waana watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu bilithmi walcudwaan. Qofna la dhihi mahayo ka qayb qaado, qof walba isaga unbaa nafsadiisa axsaan u falay. Kii ka qayb qaata, intii ka qayb qaadatay, intii hindisaheeda lahayd, intii ka soo shaqaysay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajar iyo xasanaad Allah siiyo, miisaankooda aakhira Allah ugu daro.
Maanta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan iyo islaamkaba ee degan magaalada Grand Forks iyo East Grand Forks waxay u tahay farxad weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna makansiiyey buildingkan weyn ee ka dambeeya oo aan ugu talagalnay inuu noqdo masaajid. Buildingkaasoo markii hore ahaa meeshii bowlingka magaalada lagu ciyaari jiray ee khamaarka iyo haddii Ilaahay ka dhagay sinada iyo waxyaabaha xunxun oo dham ay ka socon jireen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi wuxuu maanta u bedelay inay noqoto masaajid lagu cibaadaysanayo oo laga addimayo. Waa meesha baaxadda intaa leeg leh. Waxay la maxaan ku dhahay masaaxadeedu dhan tahay 17,000 ama 17,000 oo feet oo square ah iyo dheeraad. Dadka halkan, qolada halkan joogta waa howlwadeennadii, maxaan ku dhahday, qoladii masaajidka ka shaqaynaysay ee hawsha, maxaan ku dhahay, soo fududaysay. Hawsha waxaanu soo wadnay muddo sanad iyo bara oo contractigiisa iyo xilligii la soo bilaabay uu soo socday. Buildingkaasi wuxuu ku kacayaa, costka uu ku kacayaa waxa weeye $520,000. Waanu ku iibinay wax loo yaqaano contract for deed ama maxaan ku dhahdaa contract aan ribe lahayn oo wax kastoo aad bixinaysa aan ribo kugu yeelanaynin. Lacagtaa 5,000, 520,000 oo dollara waxaan bixinay 62,000 ama 62,000 oo dollar. Waxaa nagu hadhay $460,000. Waxaan ku bixinaynaa oo sanad kastan, bil kastana looga baahan yahay 4,000. Sanadkiina annually waxaana looga baahan yahay 52,000. Lacagtaasoo isku tegaysa 92,000 sanadkii inaan bixinno. Intaanu bixinay waxaan ka helay ummadda islaamka ah guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa magaalada degan iyo kuwii isteedada loogu tegeyba. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Jazaahum Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo eray iyo maxaan ku dhahday adduunba ku taageeray oo ka geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Masaajidkan waa masaajidkii ugu horreeyey ee East Grand Forks laga hirgeliyey.
Magaaladu laba dhinac bay ka kooban tahay, oo daana waxa laga Grand Forks oo gobolka North Dakota ayay ka tirsan tahay, qaybna qaybtan hadda joognaana waxay ka tirsan tahay Minnesota. Qaybtaa masaajid yar baan ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu asturay. Waxaa laga fursan waayey markii masaajidkaasi masaajid yar buu ahaa, ummadda islaamka oo dhanna ka dhexeeya, laakiin masaajidkan waxaa laga fursan waayey in masaajid kale la helo, waayo masaajidka kale islaamka oo dhan buu ka dhexeeyey. Innaga haddaan ummad Soomaaliyeed nahay, waxaa jira waxyaaba inoo gaara, laakiin dadka Soomaalida faamiliyadoodu ilaa 10 sanay soo degayeen. Waxaa xusid mudan inaan qof yar oo carruur ahoo maanta Soomaalihoo magaaladan degani aanu weli qur'aan dhammayn, qur'aanna ka baranin. Taasi waxay na gelgisiisay oo na gelisay inaanu hawsha intaa leeg gallo, buildingka intaa leeg weeye, parkingkiisa iyo wax oo dhanba fiidiyowgaa ka arki doontaan. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa, waa masaajid weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii kasta oo wax ku darsadaba sadaqa jaariya ayay u noqonaysaa. Qof kastoo meel kasta joogowba oo wax awoodayaaba inuu ku soo daro oo akoonka masaajid ku soo rido. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana iyo kuwa hore u bixiyey iyo kuwa bixin doona iyo giddigeenba haynaga abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.